Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka caalamiga ee Universal oo booqasho ku jooga magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa suurtagal noo noqotay inaynu booqanno guddoomiyaha guddoonka dekadaha iyo weliba goobaha ka caagan canshuuraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Abuubakar Cumar Xaadi, oo aan ku booqannay xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Jabuuti. Marka hore guddoomiyaha waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee uu noogu sameeyey xafiiskiisa. Marka xigta, guddoomiye, maadaama aad tahay shakhsiga ugu sarreeya dhinaca guddoonka xagga dekadaha iyo weliba goobaha ka caagan canshuuraha ee Jabuuti, ka waran xaaladda guud ee dekadaha Jabuuti?
Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan hay-addan aan madaxa ka ahay waa hay-ad dowladeed oo qaabilsan maalgelinta iyo maamulka dekedaha iyo goobaha ka caagan cashuuraadka oo free zonada loo yaqaano. Iyo waxaa jira shirkado kaloo badan oo hoos yimaada oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha u badan iyo transportska u badan. Marka heerka ay marayaan, su-aashadan haddaan soo noqdo, dekedaha Jabuuti heer aada u sarreeya marayaan oo dhaqdhaqaaqoogii iyo trafigogiina uu sii kordhaa sanad kaste ilaa 7.5 ilaa 8 hadday u yartay sanadkii iyo trafigu sii kordhaa.
Hagaag, marka la fiiriyo dekada Jabuuti, maasha Allah, waxa ay ku taallaa goob istaraatiijiya. Maraakiib caalamiya ayaa jirta oo ama halkan kusoo xirata ama u gudubta, u kala gooshta ee goobaha kale. Arrintaa markaad eegtid, sanadkii ama 6dii biloodba waa sidee isu socodka guud ahaan dekedan?
Isku socodka horta dekeduhu waxa weeyaan iminka ahaan inta shaqaysa waa ilaa lix dekedood Jabuuti ku taalla. Kuwo kalena qorshahay noogu jiraan inaan maalgelino oon dhisno. Aad buu u fiican yahay isku socodka maraakiibta iyo badeecadaha ka kala gooshay adduunka oo halkan lagu kala wareejisto maraakiib. In wax badan shaqadu badan tahay maraakiib inay dejiso aada u waaweyn oo kuwo kalena lagu sii wareejiyo oo ka yaryar oo loo qabay markaa dalalka ku yaala Badda Cas iyo dalalka ku yaala Afrikada Bari. Jabuuti uma adeegto uun wadanada jaarka oo aan xeebaha lahayn, waxay xitaa u adeegtaa dalal boorarkoogii leh oo maraakiibta waaweyn oo aan soo sheegay aynan ku xidhan karaynin, amba adeega ay productivity loo yaqaano uu annaga naga hooseeyo. Marka markabka weyn kharash badan baa ku baxa, in badan inuu joogo maaha. Markuu dekad galo waa inuu si degdeg uga baxo, inta ugu badan waa inuu joogo 12 saacadood. Marka dhaqdhaqaaqu aad buu sarreeya, aad buu fiican yahay.
Waxaa ku jira warbixintaadii koowaad xagga dekadaha iyo weliba xagga gaadiidka oo transportationkii ah. Arrintaa iyadaa ka waran xagga gaadiidka?
Halka gaadiidka waxa weeyaan wadooyinkuna wax alla wixii wado dalalka jaarka nagu xiraysa ku xiraysa dekedaha Jabuutina hay-adan bay hoos yimaadaan. Ilaa sida waxa weeyaan toddoba wado oo boorarka kala duwan oo dalka iyo isku xidhaa wadanada aan jaarka nahay oo aan xeebaha lahayn. Waxaa kaloo oo jira shirkadda Air Djibouti, iyadna waxay hoos timaadaa hay-adan Port and Free Zone Authority. Railwaygina waa kii dhowaan la furay oo isku xidhaya Djibouti iyo Addis Ababa, laakiin weli kaana ku qayb kama nihin. Hay-ad kale ayaa maamusha oo labada dal ay wada leeyihiin, Djibouti iyo Ethiopia.
Wahagaag, waxaa jira sharikado kale oo dabcan hoos yimaada boorka ama goobaha ka caagan canshuuraha. Sharikadahaasina dabcan arrimo dhaqaale ayay arrinkoodu yahay. Shirkadahaas maxay qabtaan oo gaara iyagu?
Shirkadahaas inta badan waxa weeyaan shirkado dhanka gaadiidka iyo logistiga ah weeyaan, amba kuwo sida shirkaddan iminka siisa shidaalka maraakiibta badda maraysa, oo markii hore boorka Jabuuti wixii loo dhisay waxay ahayd ma ahayn maraakiib wax dejisa iyo maraakiib wax rartee, waxay ahayd meel laga qaato shidaal. Marka 1865kii baa la abuuray, ahayd dekadii horeysa oo Jabuuti laga abuuro magaalada Ubukh. Waxaa lagu bilaabay ahayd markii Suez Canal oo la furay ayay muhiimad yeelatay Jabuuti iyo Bab el-Mandeb, oo waxay soo gaabisay dhoofkii la iskaga gudbayay Yurub ilaa Asia oo laga soo duuri jiray qaaradda Africa ilaa South Africa laga soo duuri jiray berigii hore. Way aad bay usoo gaabisay. Markaabay Jabuutina ka dhigtay meel muhiima oo biyo iyo cunno iyo shidaal laga sii qaato. Shidaalka berigaas wuxuu ahaa dhuxul, maraakiibta dhuxul bay ku socotay. Markii dambena waxay soo baxay petroolkii baa la helay, petroolkii baan bixin jirnay. Iminka petroolkii baan sii wadnaa oo badda ku siinaa maraakiibta waaweyn. Waxaa maalin maalin dhacda inaan dekedaha Jabuuti maraakiibta soo gasha ay ka badan yihiin kuwa shidaalka naga qaata, ay ka badan yihiin boodooyinta nagaga qaata badda Jabuuti, laakiin gudaheega ah.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, dekeduhu way badan yihiin, shirkadihii way badan yihiin. Xagga shaqaalaynta dadka reer Jabuuti ee aqoon-yahanka ah iyo dad kaloo dhici karto inay yihiin shaqaale caalami ah, international staff, ayadaa ka waran?
Horta waxa weyn, alxamdulilah, shaqaalaha caalamiga oo expatriates aad bay noogu yaryihiin. Ilaa 5,000 baa ka shaqeysa dekedaha boorka Jabuuti. Waxaan oran karaa saddex qof wax ka badan ma aha dadka ajaanibka oo noo shaqeeya. Iminka dekeda containerka 100% waa reer dad wadaniya oo reer Jabuutiya. Dekeda kaloo petrolka saas oo kale iyadna waa reer Jabuuti, soo dhan yihiin 100%. Dekeda saddexaad oo ku taala Dorale oo la yidhahdo Dorale Multipurpose Port ayay saddex nin oo ajaanib nala joogaan. Ubukh, Tajora iyo Gubeetna waa 100% waa Jabuuti weeyaan. Marka aad baan miisaanka u saarnay, aad baan u gelinay resource badan si aan dadkeena u tababarno oon uga kaaftoono dad dibadda oo noo maamulo dekedaheena.
Marka la fiiriyo, sidaad sheegtay, aad bay dadka looga faa'iideeya xagga shaqada. Arrinkan ah goobaha ka caagan canshuuraha, dabcan marka la fiiriyo waxay u muuqataa dhiirigelin. Arrintaa iyadaa ka waran?
Arrinta iyada waxa horta conceptka dad badani ma fahamsana. Conceptkaasi wuxuu ka dhan yahay goobaha cashuuraha ka aagan. Waxa weeyaan imika ahaan iyo berigii horeba waxaa jira waxaa lagu isticmaalo cargo imports oo dibadda laga soo dhoofsado, dalal dibadda ay ka yimaadaan dabcan, oo warshado dibadda ah ayaa sameeya. Marka warshadihii weeyaan waxaan nidhi halkan soo dega oo wixii aad ka iibinayseen Jabuuti iyo waddanada jaarka ah halkan manufacturing ka bilaaba. Marka faa'iidada annaga loogu jirta waxaa weeyaan shaqa abuur weeye. Dad waxaa dhibtaa kelmadda cashuuraha ka caagan. Waxa weeyaan markaa jawaabtu taasi, shirkadaas hadday iska fadhin lahayd dalkeyga, warshadaasina ku ooli lahayd Malaysia amba Hindiya, cashuur baan kasoo ururin lahayd? Waa maya. Haddana kolley wax inoo soo dhoofin lahayd ka iibsanay. Marka kol haddana cashuur kaga qaadi karayn dalkoogii, halkana ha laga dhaafo cashuurtaas, soo degaan, ha lagu soo dhaweeyo, ha lagu dhiirigeliyo, wax soo saarkiina halkana ka dhaco iyo shaqaalayntii dadka reer Jabuuti. Concept horta waa kaa weeyaan.
Xiriirka aad la leedihiin dekedaha adduunka, maadaama goob istaraatiiji ay Jabuuti tahay, ka waran arrinkaa?
Aad buu fiican yahay. Waxaa jira urur caalami ah oo International Harbor Port and Harbor Association la yidhaahdo, oo sanadkii mar aan isku nimaadno shir oo aan isku dhaafsano wixii khibrad iyo experience amba aan isku weydiino wixii tala ah marka uu dekedahayaga adduunka midi uu la kulmo mashaakil aan hore u soo marinay, kuwa kale ay khibrad u leeyihiin. Marka aad buu wanaagsan yahay xiriirkeegu.
Xagga Africa dekedaha ku yaala, marka laga yimaado dunida, iyaga ka waran? Wadamo waxaa jira sidan oo kale ama Badda Cas ama Badweynta Hindiya dekada waaweyn ku leh. Arrintaa xiriirkiina waa sidee xagga ganacsiga?
Halka ganacsiga uu fiican yahay dhanka ganacsiga waxa weeyaan dekedaha imika dee Africa ugu waaweyn waxay ku yaalaan Masar, Egypt, Morocco, South Africa iyo Djibouti. Waxa weeyaan waa qaarad ballaaran, laakiin boorarka waaweyn way ku yar yihiin oo biyahawga ayaa aada u gaaban dekedaha kaloo Africa ku yaala. Waad maqasheen nooca la yidhaahdo maraakiibta Panamax kolley, laakiin waxaan maqal baa jirta Afromax. Waa markabka maraakiibta adduunyada ugu yar ayaa loo bixiyay Afromax, biyaha gaaban daraaddeed oo Africa. Laakiin taa imika waa laga gudbo, Afromaxna waan dhaafnay, Panamaxna waan dhaafnay, Suezmaxna waan dhaafnay dekada Africa. Marka afartaa dekadood baa imika ahaan afartaa dal ku kala yaala ayaa ugu waaweyn qaaradda Africa. Xiriirkayguna aad buu wanaagsan yahay wada shaqaynteedu.
Waa hagaag. Toddobaadkii hore waxaa jiray heshiisyo kamid a heshiisyada dabcan aada mas'uulka ka tahay marka ay timaado. Waxaan goobjoog ka ahaa hotelka weyne Kempinski, heshiis ay aada wada gasheen saxiixiisa adiga iyo qolo ka socotay African Project Corporation. Arrintaa iyadaa ka war.
Arrintaas waxa weeyaan arrin aada u muhiim o waxa weeyaan arrin laan ku maalgelinay koran dabeysha laga dhaliyo, hawada laga dhaliyo, oo loo yaqaano wind farm, oo dhan ilaa 60 megawatt. Marka waxa weeye afar shirkadood baan ku nahay: Djibouti Port and Free Zone Authority, hay'ad ay leedahay la Great Horn Investment Holding, iyo Africa Finance Corporation, iyo FMO oo bangi ku yaala Netherlands, iyo bangi labaad, fund labaad oo la yidhaha Climate Fund Managers oo iyakuna ku yaala Holland. Marka waxay ahayd boardkii ugu horreeyey ayaan fadhiisanay ahayd.
Marka waan dhamaysanay maalgelintii wixii oo dhan. Hawshuna waxay bilaabmi doontaa bishan gudaheega dhismuhu. Koraanka u horeeyana waxay soo saari doontaa bisha lixaad sanadka soo socda 2021-ka, hadduu Ilahay dhaho.
Marka laga yimaado maraakiibta ganacsiga waaweyn ee ama qaar ay halkan ku rogaan shixnadaha ay sidaan ama qaar ay shidaal qaataan ay gudbaan, maraakiibaan ganacsi ahayn ma jirtaa oo iyaguna dekadihiina aad u adeegsada oo aad u aragtaan inay ka qayb tahay horumarka xagga dhaqaalaha dalka?
Horta waxay maraakiibtu u badan yihiin kuwa baayac mushtarka, laakiin dalalka aan saxaabta nahay navyguna way kusoo xidhaan oo waxay u yimaadaan inay biyo iyo shidaal ka qaataan iyo amba ay ku nasiyaan crewga ay ku nastaan ayay u yimaadaan. Laakiin waxay u badan tahay 95% maraakiibta kusoo xidhata dekadaha Jabuuti waa baayac mushtari weeye.
Waxaa la galay 2020 oo dabcan sanad ah isaguna cusub. Adoo mas'uulkii sare ah eegaya dekadaha horumarkooda, sida caalamiga ee maraakiibta u imanayso, ganacsiga gudaha iyo ka dibadda, maxaa mustaqbal ahaan aragti nooceeyaa kuu muuqata xagga dekadaha Jabuuti iyo goobaha ka caagan canshuuraha?
Waxaan filaynaa inaan kobaca dhaqaale oo horta adduunkuna uuna taabanaya, oo markii horeba waxaa la filayay qeybta labaad oo sanadkan in adduunka ay ka dhacdo ayaa la saadaalinayay, hoos u dhac dhaqaale ayaa la saadaalinayay. Laakiin cudurkan cusub imika la sheegay, coronavirus, ayaa laga yaabaa inuu sii dedejiyo, uu intaa kasoo dhaweeyo. Laakiin annaga waxaa noo qorshaysan koboc ilaa 15% ah dhaqdhaqaaqa dekedaha. Laakiin kolley criskaas imika abuurantay waxbay hoos u dhigi doontaa bay la tahay.
Fariintaada ugu dambeysa shaqaalaha guud ahaan xagga dekadaha ama boorarka iyo dhinacan guddoonka ama goobaha ka caagan ee xagga canshuuraha iyo guud ahaanba dadka macaamilka idinla leh, fariin caynkay aad u diraysaa maadaama aad tahay guddoomiyihii guddoonka?
Waxa weeyaan horta wallahi shaqaalaha ka shaqeeya dekedaha Jabuuti iyo goobaha cashuuraha ka caagan waa dad aad ugu dhiiran shaqadooda. Heer internationalna way gaadhsiiyeen adeegii ay u fidinayeen, ay siinayeen macaamiisheena. Macaamiisheena waan ugu mahadnaqaynaa aaminada ayna aamineen, ay nagu aamineen xoolahoogii inaan ka dejino dekedaha Jabuuti oon ka rarno amba inay ku warshadeeyaanba goobaha cashuuraha ka caagan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Wagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo ah guddoomiyaha guddoonka dekadaha ama boorarka iyo goobaha ka caagan canshuuraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Abubakar Cumar Xaadi. Soo dhoweynta aadna soo dhaweysay iyo waraysiga aad naga ogolaatay annagoo ah telefishinka caalamiga Universal. Waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gebagabeeyo waraysiga gaarka ah. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda Universal TV ee Jabuuti oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsantaa mudane.